Labadaa reer midun baa horta noqonaya ra-iisul wasaare, laakiin Xamse codku waa caadi baan filaya. Ikaadi, codku maanu caadayn. Layla kasa la soo qoraya. May waxaan idiin sheegayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la leeyahay Xamse. Horta sababta looga qaadaya waxa weeye arrintii Israa'iil oo ka hadlay iyo Falastiintu taageeray iyo Imaaraadka hore, ma garanaysaa, ee iskugu dhacay, oo markaa waxay yidhaahdeen Xasan Sheekhow ninka waa inaad bedeshaa. Markaa ninkii Xamse mooshinkii baa la diyaarinayaa xildhibaanadu kaga qaadi lahaayeen Xasan Sheekh, laakiin isagu wuxuu yidhi anigu ka qaadi maayo, inkastoo Xasan Sheekh aan dee la fahmayn oo munaafaqada aad u yaqaano. Suu sheegay isagu waxa uu leeyahay dee dowladda Imaaraadka ayaa igu bushkaraysay inaan xilka ka qaado. Marka Xamse ee baarlamaanka koorumku markuu soo buuxsamo kalfadhigan soo socda ayaa xilka uu banaynaya. Waa warkan hayo weyn. Waxaana la leeyahay laba beelood baa mid la siinayaa, beesha Mareexaan iyo beesha Majeerteen. Weliba Majeerteen baa number one ah. Waxaa la yidhi Majeerteen lagama shaqayn karo, dowladdu ka shaqayn kari mayso ilaa ra-iisul wasaare la siiyo. Waana runoo Majeerteen badanaa dee meeshan bay u fadhiisanayaan, dowladdu ma dhaqaaqayso. Marka ra-iisul wasaaraha cusub ee dambe waxaa laga yaabaa, si ay wararku sheegayaan, in laga dhigo Majeerteen in laga dhigo. Haddii kale Majeerteen waayaanna Mareexaan baa laga dhigaya. Laakiin wararku waxay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre dowladda Imaaraadku ay ku bushgaraysay Xasan Sheekh inuu xilka ka qaado, iyadoo arrinta Israa'iil iyo arrimihii uu ka hadlay ee uu Falastiin ku taageeray iyo magaranaysaa cadaadis badan oo caalamka kaga yimid, beesha caalamka iyo United Nationka dhammaantood waxay yidhahdeen ninkaa waa in xilka laga qaada. Marka kalfadhigan dambe ee soo socda ee dhacaya bishan lagu jiro dhowr iyo labaatankeeda ayaa laga yaabaa in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado oo magaranaysaa xilka loo dhiibo beelaha kale ee beesha Majeerteen ama Mareexaan. Labadaa beelood mid baa loo dhiibaa baa layidhi, waa sida wararku ay sheegayeen. Warkaas xog hoosaan kusoo helay, indhahana waa ku hayn doontaan. Haddii dee laga qaadana waa warka saa sheegaya weeyaan. Marka warkan laisoo sheegay, warkan aan Villa Soomaaliya dad ka mid ah ay soo sheegeen, wallahi warkan ma dhowtaa laisoo sheegay. Warkaasi haddii uu sax noqdona de waxa weeye waan idiin sheegayba oo hadhow la yaabi maysa. Haddii markaa ay wax ka soo noqdaanna mas-uuliyaddiisa anu ma qaadayo. Iminka waa idiin sheegaya, warkaan idiin sheegay anigu responsibilitygiisa ma qaadayo, waayo qofka ibni aadamkii hadduu war sheegayo waa inuu full magaranaysa responsibility qaada. Anigu warkaas ma qaadayo mas-uuliyaddiisa, laakiin waa idiin sheegay, waa wararkaa jira weyn. Waay, warkaa Xamse Cabdi Barre intaasaan waan kusoo noqon doonaa, intaasaan ku dhamaynaya. Waay, haddaba waa maxay sababta? Si fiican ma lee maqlaya tom dadka waan soo qabanaya kan. Waxa weeye waxaan yaro falanqayn doonaa Khaatumo State of Somalia, maamul goboleedka Khaatumo. Horta waa maamul goboleed la aqoonsan yahay wey. Maamul goboleedka dowladda Soomaaliya way aqoonsatay, waxay ku soo saartay isku aadka way ku soo saartay. Maalintii hore way arkayseen oo dee waa la isku aadiyey Khaatumo iyo maamul goboleedada kale, waa la isku aadiyey, waa arkayseen. Haddaba waa maxay sababta iyadoo Khaatumo macaa cidda ay dee la ciyaaraysay lasoo dhajiyey? Ilan weyn ogeyn maalimihii hore waa la dhajiyey, waa la shaaciyey Khaatumo inay Jubbaland isku dhacayaan wareegga koowaad. Waxeedoo dhan caadi bay ahayd. Sheekadana ah xidhiirkaanay magaranaysaa xidhiidh baan u dhisnayn, horta wax ka jiraa ma jiraan. Anigu warka saxdaa baan idiin sheegay, xidhiidh baan u dhisnayn. Maalintii horeba laguma soo saareen magaranaysaa dee isku aadaadka. Puntland iyadu kamay qayb gelin, Puntland iyadu kamay qayb gelin, iyada waan gartay oo iyagaa dee diiday. Puntland way ku jirtay, laakiin iyagaa iskoodu diiday oo yidhi annagu ma ka qayb gelin maadaama dowladda federaalka aan is haysano. Haddaba waa maxay sababta saxda ah ee Khaatumo State of Somalia oo la aqoonsan yahay? Ma horta maamulku waa la aqoonsan yahay, dowladda federaalku way ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay. 2 sano kadibna magaranaysaay ay toos internshipka ay ka bixi doonaan ayaa la sheegay. Horta maamulku in la hambaliyeeya wanaagsan. Dadka niyo badanaa maamuladu markay soo kordhaan, maamul de haddii la magacaabo maaha inaad ka naxda maaha, inaad ka naxda maaha. Weliba waxaan u sheegaya qolada Somaliland iminka dee iyagoo ah isku hadhay maamulkaas waa maamul la aqoonsan yahay, waana maamul runtii dee magaranaysaay shuruudihii buuxiyey, shuruudihii aqoonsiga uu buuxiyey, oo magaranaysa laba gobol iyo wax ka badanba waa haysta. Taas kama hadlayno, maamulkaas waa buuxiyey shuruudihii. Sababta markaa iminka saxda ah ee looga reebay sarereebka waa maxay? Horta markii hore Xasan Sheekh isagu dee maamulkaba isagaa dee iyo ra-iisul wasaaruhu way isla ogolaayeen, maamulku sidiisii weeyaan, aqoonsigiisu waa sidiisii. Laakiin waxaa la yidhi arrintan xidhiidh baan u dhisnayn waa been weyn. Xasan Sheekh.
Ayaa waxa uu heshiis ku galay baa la leeyahay in magaranaysaa uu dhowr nin la soo daayo oo Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo ragga noocaas ayuu markaa waxaa la yidhi uu kula hadlay ninka la yidhahdo Firdhiye, madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiyena wuxuu yidhi arrintaa waan ka soo tashanaynaa. Codsiga Xasan Sheekh baa uu soo gudbiyey. Marka wuxuu yidhi Firdhiyana waan ka soo tashanaynaa arrintaas. Madaxweyne Firdhiye markaas maadaama uu dee baarlamaankiisa isagii baa fadhiistay iyo garaadada dhammaantood, arrinkii waa la gorfeeyey. Waxaana loo sheegay inaan magaranaysaay maxaabiista la sii daynin, maxaabiista inaan la sii daynayn ilaa nabad waarta oo heshiis caalamiya la kala saxeexdo Somaliland. Waa kow. Saddex qodob bay ku xidheen. Qodobka koowaad, waxaa loo sheegay inay magaranaysaay Somaliland ay dee runtii magaranaysaa xabad joojin ama ceasefire saxa labadooda magaranaysa maamul Somaliland iyo Khaatumo inay gaadhaan. Waa qodobka koowaad. Markaasaa la soo deyn karaa baa maxaabiista. Laba, waa inaan magaranaysaa wax dambe aanay ka soo noqon magaranaysaa oo shaqaaqa ah ama dagaala oo dee xuduuda, waa inay joojiyaan. Saddexna, waa inaanay mar dambe sheegan Khaatumo ama SSC ba meesha la yidhaahdo, gobollada SSC la yidhahdo, inaanay mar dambe Somaliland sheegan. Arrintaasna garaadkaad ka maqlaysa. Garaadku muxuu yidhi? Haddaa mar dambena sheegataan, garaadku wuxuu yidhi mar dambe, Garaad Jaamac Cali waad arkaysa shalato, wuxuu yidhi annaga mar dambe haddaadna sheegataan buu yidhi oo maamulka Somaliland nagu soo dartaan, waan soo weeraraynaa, weerar baanay buu yidhi. Mar hadduu garaadku hadlo yidhi weerar baanayna, wallaahi waan idiin sheegay. Waa nin garaadkaasi waxa uu yidhaahdaaba waa sax bay noqdaan. Waa ninka yidhi gala dagaalka. Ninka aad baa loo dhegeystaa. Ninka hadalkiisu hadal fudud maaha, hadal fudud maaha, hadal malagii galay maaha. Mar hadduu garaadkaasu hadlo, weliba Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Mideeye maaha. Garaad Mideeye laftiisu waa nin dee hadal adag, laakiin waxaad moodaa garaadka aadka loo dhagaysto ee layidhi rawaah waxa xadiiska waxaa wariyey Garaad Jaamac baa wariyey. Macnaha xadiisku waa warun de maaha, ma garanaysaay xadiiskii kale maaha. Xadiiskaa waxaa wariyey Garaad Jaamac haddaad maqasho waa muttafaq calayhi, macnaha dadkaasi way isku waafaqsan yihiin. Hadduu yidhaahdo nabad baan soo qaaday imika caawa, hadduu yidhahdo nabad baan soo qaaday, nabaddaas la qaadanaya. Markaa ninkani nin fudud de maaha. Kuwan waxaan sheegaya halkan jooga de kuwan dadkan dhegeysanaya u sheegaya, garaadku mar hadduu dhaarto, wallaahi hadduu raaciyana khalaas way noo dhamaatay. Mar hadduu yidhi waan soo weerarayaa, Burcaan qabsanayaa, ilaan macnaha waxa weeye haddii mar dambe la sheegtay buu yidhi, mar dambe condition ma ku xidhay. Hadda u fiirsada hadalkan leeyahay aniga, been maanta iga bax, laakiin berri baad ogaan doontaa. Berri 100 hadal baan idiin sheegay, waxba igama dhegaysataan. Warshaashada garaac, 100 gaadhsiiya, gaadhsiiya heega, gaadhsiiya heega, dawey dhegalaada wax ma maqashan, gaadhsiiya. Dadka caadigaa baan la hadlaya. Heega wax ka dhegalaa weligay ma arag. Iyagu heega maalin walba waxay taraa garow waan qabsanaynaa, waxaan yoocadaan tegaynaa, god qobobaan tegaynaa. Miyaa aragteen meel ay ku qabsanayaan? Horta miyaa aragteen? De isweydiiye waxaas. Waa maxay sababta Garaad Jaamac markuu kelmad u yidhaahdo ay kelmaddaasi legal u noqoto, wax sharci ah oo la yidhi ay u noqoto? Waa maxay sababta Muuse Hooley oo 100 jeer hadlay miidiyaha iska dayn, miidiyaha inay iska daynaa wanaagsan, waayo hadalkeennii wuu inagu soo noqonaya, waa been weyn. Niika maaha, runtaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaya. Niika iyo horgalbaatay waxa waa la iskala tegey. Maanta runtaan isu sheegina runta. War anigu ninka quree runta idiin sheegaana, runtan Allah idinku anfaco, Allah idinku anfaco. Niikada iyo runtaa kala duwan. Niikadu ma hadda waa daad niikiso weyn, laakiin runtu waa run. Mar hadduu garaadku yidhi maanta uu dhaartay, wallaahi daba hadduu idhahdo, wallaahi daba hadduu idhahdo, waa niyo heedhaha dhegeysta. Ninkaasuba hadduu wallaahi idhaahdo, wallaahida hadduu idhaahdo, waa khalaas, waa the last, waa the last, waa the end wey, the end wey. Macnaha wallaahi meeshaasaan weerarayna hadduu idhaahdo, maalinta dambe waa la weeraraya. Warniyo markaa halis baynu daaqayna, halis. Mar hadduu garaadka, aniga ragga kale haddii hadlaa iminka, hadduu hadlaa Garaad Mukhtaar Premium Baby ninka la dhahdo oo kale hadduu hadli lahaa, xoogay waxaa la odhan lahaa 50% niyow hadalkaasu malaa ka dhab maaha. Ninkan kale ma garanaysaay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka hadduu hadalkaa yidhi, boqolkiiba 90, maxay dhahaa, 90, horta 90 way badantay, laakiin 87, 87 ama 80, ma garanaysaay, waxaa la dhahdo 87 ama 89% ayaa runa. Mar haddaad maqashay Garaad Jaamaco leh wallaahi waan soo soconnaa oo waan qabsanaynaa Burco, Iyo Hargey, magaranaysaa, Berbera iyo meesha kale maxay horta deeyada Qorilugud waa laga qaxay. Wallaahi dadkii Qorilugud joogay, warka saxdan haya waxa waa laga qaxay meeshaas. Qorilugud wax shacaboo jooga ma jiraan. Bal la hadla idinku, wallahi arrintaas beeniga maaha. Bal Qorilugud dad jooga la hadlo, waxaa ku tiraahdaa dadkii ma ka qaxeen? Wiig horaa laga qaxay, wiig horaa laga qaxay. Nimankan habeen walba dhaaranaya la reer baan weeraraynaa ee miidiyaha inoo soo fadhiya. Horta inagu miidiyaha waxaad moodaa qofka bini aadamka wuxuu qabsanayo ama markuu meel qabsanayo wuu iska aamusaa. Waxaa dee magaranaysaa silent buu magaranaysaa ku qabtaa, silent killer weyn. Waxaad arkay TV-ga la wada fadhiya habeen walba oo la dhaaranaya, raggii baa dhaaranaya maalin walba, magaranaysaa, waa la dhaaranaya maalin walba oo la hadlaya, wixiina waxbaa kasoo noqonaya. Soo ma garan? Qofka ibni aadamkii waa inuu hadalkiisu uu meel ku qornaadaa, waa inuu hadalkiisu meel ku qornaadaa. Laakiin hadalkeennu sababta uu meel ugu qormi la'yahay ayaan garan lahay. Waayo xidigiskii sanadkan maanta xidigeenni innaga ma jiro, xidigii waa inaga wareegay. Daahin qabsanaaba uu inoo go'aya, daahin qabsanaaba uu inoo go'aya. Marka waxa weeye innaga maxay nala gudboon markaa? War mar haddii lagaa adkaado waa inaad 30 sano kadib, xidigiskan wuxuu sheegayaa sida cilmulfalaga, 30 sano kadib baa laga yaabaa inaan guulaysano. Marka waa inaan nimanka SSC aynu halkaa ka marnaa, shaqadooda ha wataan. Sanadkan maanta waa sanadkii xidigooda weeyaan. Waxa weeye 30-kaa sano kadib aynu wixii aan sameynay aan samayno. Iminka dagaal haddaynu galno, believe me or not, dad badan baa qoslayay, dad badan baa qoslayay. Laakiin heego runtii markay dee barnaamijkayga daawanayaan halkan ha ka caytamaan, laakiin waxaan ogaaday inay si wanaagsan u dhegaystaan oo talooyinka ay qaataan. Waxba caydan eeg, bal u fiirso iminka anaga layfafkayga oo dhan ama meelaha layfafka la geeyo la qaato way u caayaan Mawliid horgalbaata eybaat, like-na way saarayaan moogti, like iyo like bay badanaa saaran. Layfafka qaar baa wallahi 12,000 iyo 20,000 baa like saaraya. Haddaba waa muuqaal Facebooka la geeyey, macnaha waxaan u sheegay way rumaysanayaan. Marka waxaan idiin sheegaya innaga xidigeenna 30 sano kadib weeyaan. Nimankan maanta saanad bay haystaan. War maanta nimankaa cid ku aadi kartaa ma jirto, runtaan idiin sheegaya. Heegey heego, war may maqlaysaan? WhatsApp waa iska WhatsApp meeshu weeye, waanu wada hadlaynaa. War shaashadda la garaaco, shaashadda garaaca, shaashadda garaac. Waay sanadkan maanta wax alliya waxa inagu aynu dagaal ku guulaysanaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaan iska aamusno maca TV-ga waa in la joojiyaa in laga hadlo. Shaqooyinkeenni kale iyo howlaheenni kale aan iska galno. 30 sano kadib markaan caadi u dhisanno, dee ciidan la dhiso ee wax la dhiso. Iminka meesha nimankan haddii loo tago og, iminka haddii la tago waxaa lagu murmayaa Berbera, Berbera lagu murmaya. Been anigu idiin sheegi mayo. Sanadkan xidigisku kolba cid buu la shaqeeya. Cilmul falaga dadka yaqaana, xidigii halkaasuu taagay maanta, xidigeenina madow baa saaran. Waa aniga idiin sheegay, dulmi baa saaran, dulm dark, macnaha isa dark waa madow. Marka waxaa loo baahan yahay nimankan hadday nimanka u tagno waa layna soo caydhsanaya, ma garat? Maalin walbana qofka in la caydhsada maaha. Nin weyno maalin walba ordaya, weliba 4K waad aragtay oo 4K xabaddu horta 4K imika haddaan isnaa iminka wiiliya way kaaga yaacayaan meesha. Meesha maxay tuulo Buqdharkayn. Iminka haddaad 4K u tiraahdo kaale dagaal baan la gelayaa, Buqdharkayn aad tagto, way kaa yaacayaan. Reer ka fulaysan weligee ma arag, wallahi meeshaasay kaaga yaacayaan wallahi. Marka annagu caqli baan leenahay. Annaga 4K-ow Buqdharkayn nagaga yaaci maysaan. Waa laga wuxun baad arkaysaa un waxba baallaha iga yaacay, hal mar un baa la yaacaya. Waxaad moodaa in lagu ballamay orodka lagu, ma garat? Adna hadhow waa lagu qabanaya. Imise nin baa meesha lagu qabtay.